Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Bismillaahi raxmaani raxiim. Walaalaha qaaliga, kusoo dhawaada Duco Channel. Maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago salaad laba rakaca oo sunno ah iyo duco. Haddii aad akhrisato salaadaasna aad tukato, Alle xaaladaada uu bedeli doono. Haddaad murugoonaysay ama wax aad jeclaan lahayd ood ku haminaysay ay jiraan, Ilaahay waxaas wuu ku siin doonaa. Haddii uu waxaas shar kuu yahay ama uusan kuu wanaagsanayna, Alle wuxuu ku siin doonaa wax ku farxad geliyo oo waxaas aad ku ilowdo. Mar walba xaaladaada Ilaahay wuu bedelayaa haddii aad si niyad leh salaadan u tukato, ducadana aad akhrisato. Inta aanan guda gelin, waxaan idinka codsanayaa inaan si wada jir ah ugu duceyno walaalo sheeganaya dhibaatooyin kala duwan oo ducooyinna soo weydiistay. Waxaa kaloo aan ka cudur daaranayaa haddii duca aad isoo weydiisatay aan yacni kuu soo jawaabi waayo. Waxaan ahay qof iska mashquul badan. Alle waxaan ooga baryayaa qof kasta oo baahan in baahidiisa Ilaahay uu u daboolo biidnillaahi albaari. Maanta walaalahan kala duwan ayaan soo qaatay. Waxaa ka mid ah gabar owlaad la'aan ah. Gabadhan waxay noo sheegtay inay yacni lagu sheegay inay leedahay cillad oo tuubooyinka mid ka mid ay xiran yihiin. Waxaa loo diray isbitaal dal fog ah. Isbitaalkii markii ay tagtay waxay tiri waxaan kala kulmay arrin kaloo murugo leh. Waxayna ii sheegeen in yacni wax rajo aanan lahayn, labada tuubaba ay xiran yihiin. Markaasna waxay tiri aad ayaan u qaraacmay oo yacni wax aanan filanaynin ayaan meeshii kala kulmay. Mana lihid rajo aad ku dhali karto ilaa inaad ilmo beerato ma ahane. Sidaas ayayna ii sheegeen ayay tiri takhtariintii aan u tegay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in warkaas uu been ka dhigo. Cilladda asagaa keena, asagaana daaweeye. Gabadhaas walaasheena iyo inta la midka ah inuu Ilaahay ku irsaaqo owlaad baariyaal oo caafimaad qabo biidnillaahi albaari. Gacantiisa ayay wax ku jiraan, Ilaahay xaggiisa ayaan dhowraynaa. Waxaana rajaynaynaa, ayaan sugaynaa inuu ku irsaaqo owlaad ay ku farxdo gabadhaas iyo inta walaal ee wiil iyo gabarba leh oo dhibaatadaas oo kale dareemaysa. Qofka labaad waa gabar naga soo codsatay iyadana inaan usoo duceyno. Gabadhan walaasheena waxay tiri waan xanuunsanahay, waxaan ahay qof yacni aada u jiran oo korka dhan xanuunaya oon xubin qaadi karin. Korkeyga wax ayaa ka qayliya, yacni xanuunada nafsaaniga inay yihiin ayaan u fahmay. Waxay tiri aad ayaan u xanuunsanahay, waxaa idinka codsanayaa inaad iisoo duceysaan. Abaayadaas Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu caafimaad ku irsaaqo, xanuunka iyo wax walba oo dhibayo jirkeeda dul saaran Alle inuu dabaylaha ka raaciyo, siiyo caafimaad aan cudur ka dambeynin. Ayada iyo inta xanuunkaas iyo xanuunada guud ahaan dareemaysaba Alle caafimaad ayaan u weydiinaynaa. Waxaa kaloo ku jirto gabar noo sheegtay inay leedahay muraad. In badan ayay gabadhan igu soo celcelisaa. Waxay leedahay muraad. Gabadhan iyo qof kastoo la mid ah oo muraad leh, waxaan Ilaahay uga baryaynaa nooc kastaba ha ahaadee inuu siiyo waxay ku farxaan, wax khayr u ah oo noloshooda tandhow iyo tandheerba anfaca biidnillaahi alkariim. Waxaa jira wiil naga soo codsaday inaan usoo duceyno. Wiilkan wuxuu yidhi waxaan jeclaan lahaa rabaa inaan guursado, mana haysto yacni wax shaqo ah ama hanti ah. Alle waxaa uga baryaynaa in wiilkaas uu ku irsaaqo hanti xalaal ah oo naftiisa iyo ehelkiisaba uu ku kaawo, iyo guur degdeg ah iyo sida uu jecel yahay oo khayr u ah biidnillaahi alkariim. Waxaa ugu dambeysa gabar kale oo iyadana naga soo codsatay inaan usoo duceyno. Gabadhan iyadana way xanuunsan tahay, waxayna hayo inoo sheegtay xanuun yacni jir ahaan ah, hurdo la'aan, dhibaatooyin kala duwan. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu gabadhaas caafimaad siiyo, ka dulqaado wax kasta oo cudur ah oo ku sababay dhibaatooyinka ay dareemeyso, u furo xooggeeda, shaqooyin iyo wax kastoo maanta ay jeclaan lahayd oo khayr u ah inuu Alla siiyo. Intaas waxaan kusoo koobaynaa ducooyinka si guud markaan usoo qaado qof walba oo idinka mid ah ama asxaabta channelka ama guud ahaan muslimka. Alle waxaan uga baryaynaa inuu culayska ka qaado. Inta xanuunsan waxaan Ilaahay ugu baryaynaa as'al Allah alcadiim raba alcarshi alcadiim an yashfiyakum. Inta muraadka leh, murugoonaysa ama dhibaatooyinka kala duwan dareemayso oo wax un jeclaan lahaa inay helaan, Ilaahay waxaan ugu baryaynaa as'al Allah alcadiim raba alcarshi alcadiim an yarsuqakum. Salaada iyo ducada maanta. Salaadan waa salaad sunno ah, waa laba rakaco. Waxaad tukan kartaa marka aad adiga rabto, ma lahan wax xilli ah. Ducada waxaad akhrisanaysaa marka aad salaada ka baxdo ayaad ku duceysanaysaa sida ducooyinka kale.
Ducadan iyo salaadan waxay kaa caawinaysaa in waxa aad markaas bilaabayso ama waxa aad ku guda jirto ama waxa kugu adkaaday eed la murugoonayso, haddii aad u akhrisatood salaadan tukato, waxaas shar hadday yihiin Ilaahay wuu kaa soo afjarayaa, wuxuuna ku siin doonaa wax kale oo aad ku faraxdo, waxaas aad ku ilowdo. Haddii waxaas uu khayr kuu yahayna, waxaa lagu soo aadinayaa dhankiisa fiican oo waxaad yacni ku jiraysaa sida adiga aad rabtay iyo si kasii fiican. Haddaba aad ayay u fadli badan tahay, dad yar ayaana ka faa'iidaysto, laakiin inteena badan waxaan nahay kuwo ku dhexdhaca wax kasta ay rabaan inay sameeyaan ayagoonan adeegsanaynin istiqaarooyinkan. Waa salaatul istiqaara iyo ducaa istiqaara. Ducada haddii aan ku hormaro, faa'iidada ay leedahay waxaa caddeynaya xadiidkan. Jaabir bin Cabdulaahi, Ilaahay ha ka raali noqdee, wuxuu yidhi Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu noo bari jiray ducada istiqaarada sida uu noo baro suurad Qur-aanka ka mid ah. Faa'iidadeeda intaas ayaadba ku ogaan kartaa. Nabiga ayaa asxaabtiisa bari jiray ducadan sida uu u baro suuradaha Qur-aanka oo kale. Haddaba qof kasta oo muslim ah waxaa muhiim u ah inuu barto ducadan iyo salaadaasna uu tukado uuna ku dhaqmo, maadaama ay tahay wax fadliga intaas la eg leh oo sida Qur-aanka in loo barto mudan. Salaadan iyo ducadan waa mid muhiim u ah qof kasta oo muslima. Ma garanaysid yacni waxa sharka ku ah iyo waxa khayrka ku ah. Wax badan oo khayr moodna gadaal ayay shar ka noqdaan, wax badan oo sharaysanana dib ayay khayr ka noqdaan. Haddaba maadaama annaga aanan garan karin, waa inaad Ilaahay u bandhigataa oo adigoo tala saarasho Alla ku socdo wixii aad bilowdo ama waxa aad ku dhex jirto aad u akhrisato haddii aadan bilowga soo sameynin. Xiriirada dadka lala sameeyo, yacni shaqooyinka, wax kastoo adiga ku haminaysa, ma ogaan kartid waxa kaaga imaan doona iyo meesha ay ku dambeyn doonaan. Aad bay muhiim u tahay ducadan. Waa ducadan, salaadana waa laba rakaco oo aan faral ahayn. Allaahumma innii astaqiiruka bicilmik وأستقدرك بقدرتك وأسألك من فضلك العظيم، فإنك تقدر ولا أقدر وتعلم ولا أعلم وأنت علام الغيوب. اللهم إن كنت تعلم أن هذا الأمر خير لي في ديني ومعاشي وعاقبة أمري وعاجله وآجله فاصرفه لي ويسره لي ثم بارك لي فيه. وإن كنت تعلم أن هذا الأمر شر لي في ديني ومعاشي وعاقبة أمري وعاجله وآجله فاصرفه عني واصرفني عنه واقدر الخير حيث كان ثم ردني به. Ducada macnaheedu waa sidaan: Allow, waxaan dalbanayaa cilmigaaga iyo awooddaada, waxaan dalbanayaa galladahaaga waaweyn. Waad kartaa, aniguse ma karo. Waad og tahay, aniguse ma ogi. Waa adiga midka ogsoon waxa dahsoon oo dhan ee qeybka ah. Allow, haddii aad og tahay in arrintan iyada ah, waa in la caddeeyo waxa ay tahay, waxaana shardi ah in arrintaas tahay mid xalaal ah, sharci ah, ay u wanaagsan tahay diinteyda, noloshayda iyo mustaqbalkayga, kan dhow iyo kan dheerba. Haddaba Allow ii hirgeli oo ii fududee oo ii barakee. Haddiise arrinkaas uu ii xun yahay oo dhibaato ii leeyahay aniga, noloshayda iyo mustaqbalkayga dhow iyo midka dheerba, Allow iga qaad oo iga fogee. Allow ii qadar khayr iyo waxsan oo aan raalli ku noqdo. Qofka Ilaahay ka dalbada inuu khayrka haleeshiiyo, dadka wanaagsanna la tashado, ma shanlaayi doono. Waa xaqiiq inuu heli doono sida uu rabo. Fa idaa cazamta fatawakal cala Allah. Haddii aad go'aan qaadanayso, Ilaahay tala saaro oo ku tasho. Towfiiqda ayaa lagu waafajin doonaa. Waxa aad doonaysana sidaad rabtay iyo si kasii qurux badan ayaad kala kulmi doontaa. Intaas ayuu ku egyahay muuqaalkeena. Inta aan ku kulmi doono midka xiga, waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.